Duqeyn dhinaca cirka ayaa ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona la sheegayo in khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda. Duqeynta ayaa la tilmaamayaa in lala beegsaday guri uu shir uga socday horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay nin lagu sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas ee kooxda u qaabilsan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in duqeynta lagu gaarsiiyey Al-Shabaab khasaare xooggan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in duqeyntan ay ku soo beegmayso xilli habeen ka hor la duqeeyey xero tababar oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka deegaanka Dumaayo ee gobolka Mudug, taas oo sidoo kale lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda. Ilo amni ayaa tilmaamaya in duqeymahan ay qayb ka yihiin howlgallo cirka ah oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee gobollada bartamaha Soomaaliya.